Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay types of carbon atoms, noocyada atamyada kaarboonka ah, imise nooc ay u kala baxaan. Kaarboonada waxaa loo qaybiyaa ama ay u kala baxaan four types, afar nooc: primary carbon, secondary carbon, tertiary carbon iyo quaternary carbon. Aan ka bilowno primary carbon. What is a primary carbon? Waa maxay kaarboonka koowaad? Maxaa la dhahaa kaarboonka koowaad? Primary carbon is a carbon, waa carbon bounded, ku dhegan, to one other carbon atom, hal carbon oo kale. Kaarboonka markuu ku dhegan yahay hal carbon oo kale waxaa loo yaqaanaa kaarboonka koowaad ama primary carbon. Example, tusaale, kaarboonkan. Kaarboonka wuxuu sameeyaa had iyo jeer four bonds, afar dabar. Afartii dabar waa kuwaan. Afartiisa dabar aan fiirino. Kaarboonkan kaarboon kaleetad ma haystaa? Kaarboonkan inta waxaa oga dhegan kaarboon kaleeto. Saddexdan meeloodoo kalena waxaa ku dhegan saddex hydrogen. Marka haddii kaarboonka uu ku dhegan yahay one other carbon atom, waxaa loo yaqaanaa primary carbon. Okay, secondary carbon maxaa loo yaqaanaa? What is a secondary carbon? Secondary carbon is a carbon, waa carbon bounded, ku dhegan, to two other carbon atoms, laba carbon oo kale. Kaarboonka markuu ku dhegan yahay laba kaarboon oo kale, tusaale kan kaarboonkii waa kan, afartiisii bond waa kuwaan, afartii dabar waa kuwaan. Kaarboonkan wuxuu ku dhegan yahay two other carbon atoms, laba kaarboon oo kale. Labada bond oo kalena waxaa ku dhegan laba hydrogen. Kaarboonka noocaas oo kaletood ah waxaa loo yaqaanaa secondary carbon. Okay, maxaa la yidhahdaa tertiary carbon? What is a tertiary carbon? Tertiary carbon maxaa loo yaqaanaa? Okay, tertiary carbon waxaa loo yaqaanaa kaarboonka markuu ku dhegan yahay saddex kaarboon oo kale. What's a tertiary carbon? Tertiary carbon is a carbon atom, is a carbon bounded, waa carbon ku dhegan ama dabar la samaynaya, to three other carbon atoms, saddex carbon oo kale. Kaarboonka markuu ku dhegan yahay waxaa loo yaqaanaa kaarboonka saddexaad ama tertiary carbon. Example waa kan kaarboonkii dhexda ku jiray. Meeqa dabar uu sameeyey? Afar dabar uu sameeyey. Saddex ka mida kaarboonaa ku dhegan, saddex kaarboonaa ku dhegan. Kaarboonka noocaan oo kaleetooda waxaa loo yaqaanaa tertiary carbon. Ugu dambayn, what is a quaternary carbon? Quaternary carbon maxaa loo yaqaanaa? What's a quaternary carbon? Quaternary carbon waxaa la yidhahdaa kaarboonka ku dhegan Quaternary carbon is a carbon bounded to four other carbon atoms. Waa kaarboonka ku dhegan afar kaarboon oo kale. Tusaale, kaarboonkii dhexdaa waa kan, afartii dabar waa kan, inta kaarboon, inta kaarboon, inta kaarboon, intana kaarboon. Waa ujeedaa, afar kaarboon ayuu ku qabsaday afartii bond ama afartii gacmood ee uu lahaa.
Haddii aan soo qaadano marka, intaas waxaan ku soo koobnay afartii definition ay kala lahaayeen primary carbon, secondary carbon, tertiary carbon iyo quaternary carbon. Hadda aan qaadano one example oo iyagoo dhan ay ku wada jiraan ama qaar iyaga ka mida ay ku jiraan. Okay, kaarboonadan waxaa lagaa rabaa mid kasta oo ka mida waa nambarinaynaa inaad sheegto typeka uu yahay, nooca uu yahay inaad sheegto. Waxaan haysanaa silsilad ka kooban four carbon atoms. Silsiladaas waxaa nala ka rabaa inaan sheegno kaarboonka koowaad nooca uu yahay, kaarboonka labaad nooca uu yahay, ka saddexaad nooca uu yahay, kan afraad nooca uu yahay. Aan furfurno. Hadda waxay u qoran tahay condensed structure. Condensed structure uu qoran yahay. Aan u qorno, aan ballaarino, aan furfurno solution, aan furfurno kaarboonkan si aan u aragno waxa uu yahay. Okay, afartii kaarboon waa kaas. Mid kasta aan sheegno nooca uu yahay. Kaarboonkan ugu horeeya aan ka bilaawno. Afartii dabar aaway? Waa kan iyo kan iyo kan iyo kan. Okay, kaarboonkan hal kaarboon oo kalea ku dhegan. Therefore kaarboonka hadduu ku dhegan yahay one other carbon atom, wuxuu noqonayaa primary. Waa soo gaabinaynaa kaarboonka koowaad. Kaarboonkan aan tagno, afartiisii dabar waa kan. Afarta dabar fiiri, imise kaarboona ku dhegan? Inta kaarboona oga dhegan, intana kaarboona oga dhegan, laakiin inta hydrogen, intana hydrogen. Kaarboonka hadduu ku dhegan yahay two other carbon atoms, wuxuu noqonayaa secondary carbon. Kanna waa secondary carbon. Waa soo gaabinaynaa. Kaarboonka saddexaad aan tagno. Kaarboonka saddexaad afartiisii bond, afartiisii dabar waa kuwan. Inta kaarboon ku haystaa, intana kaarboon, inta hydrogen, intana kaarboon. Kaarboonkan saddexaad maadaama uu ku dhegan yahay kow, labo, saddex kaarboon, wuxuu noqonayaa tertiary carbon. Ugu dambayn, kaarboonka ugu dambeeya afraad aan fiirina dabaradiisa. Kow, laba, saddex, afar. Inta wuxuu ku haystaa hal kaarboon, inta hydrogen, inta hydrogen, inta hydrogen. Kaarboonka hadduu haysto one other carbon atom, waxaa lagu magacaabaa primary carbon. Intaas waxaan kusoo gabagabaynay casharkeennii maanta ku saabsanaa types of carbon atom, noocyada carbon atomka. Insha Allah la socda cashirada dambe, una sii share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan chemistrygan lacag la'aanta ah. Lacag la'aan ku baro chemistry. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.